بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, khabar aada u wanaagsan, diyaarado F-16 ee Soomaaliya la keenay, taageero xoog leh oo soo gaartay dalka, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, foolxumadii ka dhacday baarlamaanka, iyadana kelmadaan ka oranaya. Waxaa wax lagu farxa ah Sacuudiga, Qatar iyo Turkigu inay isku bahaysteen kuna heshiiyeen Soomaaliya in la difaaco. Arrintaasi waa arrin absolutely war farxad leh. Waxaa Soomaaliya shalay waxaan sii daayey clip aan leeyahay drone hawada heehaabaha la sii daayo hala fasaxo. Waxaas qaar baa dad baa ka qeyliyey oo yiri, "Ma waxaa leedahay drone ha lagu weeraro?" Anigu cidna hala weeraro ma dhihin, laakiin hawada hala ilaaliyaan. Xalay markaan clipka sii daynayey, wax yar iyadoo weli uusan hawada soo gelin baan ogaaday in diyaaradihii F-16 ay Muqdisho fadhiyaan, laakiin waa sii daayey, waa iska daayey. Khabarkaa waxaan geliyey Twitterka. Dad badan baa meesha ka buuqayey oo qaarkood ay lahaayeen ma dhici karto, been weeye. Saddex waa la hubaa F-16, laba diyaaradood oo kalena way la socdeen. Shantaa diyaaradood xalay bay ka degeen Soomaaliya. Diyaaradda weyn oo hadda aada uga jeedaan pictureka waxay kasoo duushay saldhigga Tamiim, Amiir Tamiim, saldhig base ay ku leedahay Qatar, xere military oo ay leedahay bay kasoo kacday oo la yiraahdo Amiir Tamiim. Waxayna hadda ka degtay xoogaa ka hor, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Turkigu, Muqdisho. Diyaaradahaas waaweyn oo Global Masterka ah oo xamuulka ah oo logisticska ah, diyaaradahaas oo baryahan oo dhan kuwa Turkida iyo kuwa Qatar oo ka degayey Muqdisho ka degayey, waxay wadaan qalabkii iyo agabkii diyaaradaha F-16ka ay ku rangarayn lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa qayliyey mid la yiraahdo Rashiid Cabdi. Rashiid Cabdi wuxuu yidhi, "Alert, alert, Turkiga baa escalation wada." Isagu waa jaajuus Yuhuudda u shaqeeyaa. Cidda escalationka wadda oo weerarka ah oo kusoo xadgudubtay dal aysan lahayn waa Israa'iil ee maha Soomaaliya. Soomaaliya xaq bay u leedahay Raas Kamboni, Raas Casayr, Lawyacaddo inta u dhexaysa cirkeeda, baddeeda iyo hawadeeda iyo dhulkeedaba inay ilaashato xaq bay u leedahay. Waa waxaa la yidhahda madax bannaani iyo sovereignty. Qarannimada in la ilaashado ceeb maahae, waa sharciga adduunka oo dhan. Wadamada adduunka oo dhan diyaaradaha ay gataan, kuwa ay samaystaan iyo kuwa ay soo kiraystaanba waxay ugu talagaleen inay ku difaacdaan. Intaa waxaan intaa ahayna Soomaaliya ma samayn. Waxaa kaloo kaa khaldan, Somaliland waddan la yidhaahdaa ma jiro ee waxaa jira Soomaaliya waddan la yidhaahdo. Caalamka waxaa laga yaqaan dal Soomaaliya la yidhahdo. Madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa waxaa kusoo xadgudbay Israa'iil iyo Imaaraad oo edabdarro ku dhex joogtay. Haddii marka la iska dhacsho, adiga iyo inta la midka ah oo ka ku nool, Xasan dhibaatooyinku geystay ka mid tahay inuu ku keenay adigoo dambiile ah oo xukuman oo 5 sano ku xukuman, inuu Xamar ku keenay aanna lagu xirin. Khaladaadka uu qarannimada ka galay ka mid tahay, laakiin aad gadaal isagii ka cuntay oo uu gadaal ka ogaaday wax walba oo uu ku khilaafay, adoo Sahan Research ahaa oo adigii Matt Bryden oo jawaasiis ah oo Soomaaliya horay hanti documento ay leedahay intaa xadeen iibsaday oo laydinku helay dembi, baxsaday, cararay oo diiday inaad timaadaan maxkamadiin, inuu idin soo celiyo khalad bay ahay. Ninkaasi buuqa uu kiciyey iyo qaylada uu kiciyey iyo qaylada qayladhaanta uu diray waxay kutusaysaa Soomaaliya Ilaahay mar kastoo ay xaaladdu ku xumaataba meel buu u furaa. Israa'iil faraj bay ahayd Soomaaliya Alla u furay. Saddexdaa waddan waxay iska kaashanayaan dhaqaalaha ay u baahan tahay ciidamadeen in lagu dhiso. Waxaa aada u mahadsan Turkiga oo runtii iyo labadaa waddan oo kaleba. Waxaa kaloo aada u mahadsan Eritrea oo ka dambeysay inay ku qanciso Sacuudiga Soomaaliya in loo gurmado. Runtii wadamada afarta ahi Waxay go-aan ku gaareen Soomaaliya in la difaaco. Waxaa ka mid ahaa su-aalihii ay dadku raise garaynayeen F-16 American baale. Americana maalin walba idin caayaa oo yidhaahdaa waa garbage, see ugu ogolaan karaa Trump? La ogolaansha la-aantiisana lama geyn karo. Warka waxba kama jiraan. Waxaan ogaanay, baaritaan ku ogaanay, Turkigu full license bay qaataan oo ku iibsadaan diyaaradaha. Diyaaradaha markay iibsadaanna gebi ahaanba modification bay ku sameeyaan. Waxay ka saaraan kill switch iyo GPS iyo midna male, kulli waa ka saareen. Local software bay ku run garaysaa. Waxay qaadaa local missiles. Waa kulli waxay ku samaystaan iyagaa iskale. Meeshay rabaan bay geyn karaan, ciday rabaan. Soomaaliyana waxay la saxiixdeen defense contract. Saddexdaa wadan oo kalena way la shaqaynayaan. Yaa wadaya? Su-aalahay ka mid ahay. Ilaa 1000 nin oo Soomaaliya oo haddeerba ku wada dalka Turkiga diyaaradaha ku tababarta oo daroonada iyo diyaaradaha fighter jetka ah intaba ku tababarta, ku takhasusay, ayaa Soomaali loo tababaray 5 sano, 6 sano ka hor. Waana joogaan. 1000 bay ku dhow. Hadda kahor waxaa ka cabatay Kenya iyo Etoobiya, waxay ka geeyeen dacwo ka geeyey. Waxaa jiroo kale Al-Shabaab oo ka cararay gobolada Shabeellada Dhexe, Xawaadley iyo Hiiraan, meelo badan oo ay kaga jireen ka cararay oo dibad Hirshabelle iskaga yaacay markay maqleen diyaaradihii yimi iyo markii Turkigu dagaalkii soo galay. Turkigu wuxuu kaloo rabaa inuu satellite halkaa ka diro. Waxaa kaloo ka go-an inuu gaaska iyo oilka soo saaro. Soomaaliya meel fiican bay ku jihaysatay. Wadamadaas waa u mahad celinaynaa on behalf of Somali community ama Somali nation. Dadkaas Soomaalida la yiraahdo waa idiin mahad celinaya. "A friend in need is friend indeed" baa la yidhi. Qofka saaxiibka ah runta ah waxaa la ogaadaa markaa u baahato. Markay xaaladdu caadi tahay qof walba waa saaxiibkaa, laakiin markay xaaladdu adkaato baa la kala baxaa. Qofka runta ana la ogaadaa saaxiibka kuula ah. Wadamadaas aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa baarlamaanka waxaa ka dhacaya. Xasanow, maanta oo kale dabaaldeg bay ahayd, farxad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed inay faraxsan tahay ahayd. Waxa ay la kowsadeen oo waagu la bariyey foolxumo, iimaan la-aanta kursiga dhig. Jasiira shirka ka socda iyo fadeexadda ka dhacday baarlamaanka gudihiisa oo wasiiradaadii iyo xildhibaanadii isku dhex feerayaan. Fartaag baa wuxuu feer ku dhuftay Firimbi, Xasan Firimbi. Sacdiyana firimbigii ay keentaan lagu yeeriyey. Ma ujeeda? Baarlamaankii dad madow baa xukuma oo maskaxda iyo aqoonta intaba ka madow, garasho aan lahayn. Waxay fahmaan iyo waxay maqlaanba ay tahay maxaan cunaa. Waxaasaa ka dhashay. Maxaa yeelay ansax weeye buu iska dhahayaa. Waa waxaan waxba xurmo a lahayn oo aan isxurmaynayn isagu, ummaddana xushmo lahayn. Markuu Trump arko waxaas muxuu odhanayaa? Shalay buu lahaa madaxweyne ma laha, hadda wuxuu ku darayaa baarlamaanna male. Dalba maaha u yidhi, waddan jiraba maaha. Caalamka maxaa noogu fadeexan? Waddankii rabay inuu ku caawiyo waxaa markuu arko, Xasanow, muxuu odhanayaa? Xasanow, duruufuhiyay ku bedelin. Shalay aduu ahaa ninkii lahaa Farmaajow dastuurka dhig, adigu malihide. Waxa aad dabka ku qabatay waa dastuurkii adiga lagugu doortay. Macnaheeduna waxay tahay kursigaagiibaa dab ku qabatay, saasaa ku tiri isaga. Bal dib isu dhegayso, intaasi ha kugu filnaato. Walaala, ummadda ka xishood, is ixtiraam, dadkana ixtiraam, dhig. Dalku waa ka kacayaa meeshee, adigu ha burburin dalka. Gudaha midayntiisa adaa lagaa rabaa. Ma wada ahaan kartid 10 qof oo isku dhex jira. Aljaziirana ma joogi kartid, baarlamaankana ma joogi kartid, ummaddana caalamkana lama jaan qaadi kartid. Dhaqankaasi dhaqan nool maahee. Walaalow, dhig. Waxaa ka heli kartay iyo waxaa ka cuni kartayba ka cuntay. 9 sanaad Soomaaliya xukuntay. Intii Alla kuu calfay qaadatay, cid kaa badsatayna maba jirtee. Walaalow, dhig oo kursigan dhig oo codkan dhig oo dastuurka ammaan sii, oo waa ogtahay inuusan kuu shaqaynayn. Waxaad adigu samaysatay inaysan kuu shaqaynayn waad ogtahay. Dhaaf kii hore aad adigu ansixisay, heshiiskana lagu ahaa ilaa 12-kiina la watay, 2012 la watay baa heshiis lagu yahay. Daa doorashada gal, calafkaaga ka qaado, iska dhaaf iimaan la-aanta. Ma ujeeda foolxumada halkaa ka dhacday? Waxay wasakhaysay dabaaldegii aan maanta ku dabaaldegi lahayn diyaaradaha iyo hoggaanka iyo ciidanka iyo horumarka iyo waxa laynala damacsan yahay saan ugu dabaaldegi lahayn.
Oo halkaa qaylo afka lagu shubtay oo Yuhuuddii iyo qaylinayaan afka furay oo escalation, escalation ay leeyihiin diyaaradahan. Midda kale, su-aalaha la keenay waxaa ka mid ah waa temporary, waxaas waa iska diplomatic message. Xogtaan helayno oo aan xaqiijinay mawjeeda oo aanu ka hubinay dhanka wasaaradda difaaca Turkiga, diyaaradahan Soomaaliya iska leh and they are here to stay. Dalka difaaciisa iyo waxay u yimaadeen hawada ilaalinteeda. Ciddii xadgudub wataa iyada alarmid ah oo la rabaa inay alarmiga isku daarto, tirahdo, "War meeshii difaac baa ka dhacay, iskaga jooga." Wadankuna insha Allahu tacaala waa ka baxayaa. Inahaasaan odhanayaa. Xasanow walaalow, ummaddana ka xishood, dalkana u tur. War dalka u tur, war wuxuuna lagugu yimaadee. Doorashada dhig, miiska dhig, heshiisyada aad dadka la gelaysid ha ka been sheegin. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq.